Musharax Xaaji Cabdiwahaab Axmed Cumar oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Munaasabadda uu kaga dhawaaqaya musharaxnimadiisa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo qaybaha bulshada ka soo jeedo deegaanada Jubbaland. Musharaxa ayaa sheegay haddii uu ku guulaysto madaxtinimada Jubbaland inuu wax badan ka qaban doono xaaladda amniga deegaanadaasi. Xildhibaan Maxamed Nuur Buule oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo qaar ka mida dadkii ka qayb galay munaasabadda ayaa goobta ka hadlay.
Cabdiwahaab, soo dhowow, murashaxnimadaadaan kugu soo dhaweynaynaa. Wixii aad nooga baahatay hil iyo hoob aan kula qabanaynaa, laakiin waxa weeyaan adigaa lagaa rabaa barnaamijkii Jubbaland aad ku dhaqi lahayd inaad dadka Soomaaliyeed u sheegto.
Waa nin xogogaal oo ah dalka waxa ka jira iyo dadka. Muddo badan aan wada shaqaynaynin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheega inuu yahay nin Soomaalinimada ku fiican, aanan rineen dadka qoysaska rimanna aan ahayn, jecel in la helo horumar iyo Soomaalinimo, jecel meesha aan joogna sida aan filayna haddii uu xilka qabto meel ka wanaagsan in uu u rari doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Ka dhalinyar ahaan waxaan soo dhaweyneynaa musharaxa madaxweyne u taagan. Waxaa baryahan dambe sii badanaya musharaxiinta Jubbaland usoo istaagaya, aad baana aan usoo dhaweyneynaa. Waxaa laga maarmaana in ay Jubbaland ay ka dhacdo isbeddel, isbeddelkaas oo ah mid la jaan qaada caalamka iyo guud ahaan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Mudane, soo dhawow baan ku leenahay. Insha Allahu ahmiyadaada iyo hankaagaba mid meel hore gaara Allaha ka dhigo. Halka aada haminaysana Ilaahay si kheyr qab ha kugu geeyo.
Ugu dambeyn, musharax Xaaji Cabdiwahaab Axmed Cumar ayaa madasha hadal ka jeediyey.
Hadafkayga koowaad waxaa weeye amniga deegaanka Jubbaland. Waxaan dib u habayn mugle ku samayn doonaa hay-adaha amniga ee kala duwan, dhinaca shuruucda, dhinaca istiraatiijiyada, dhinaca tayeynta iyo dhinaca tirada ciidanka intuba, iyo xaquuqdooda inay ciidankaas la dhisayo xaquuqdooda inay helaan. Hadafkayga labaad, waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta deegaanka Jubbaland dhinaca dowladda iyo dhinac walba. Aayaha waxbarashada ee Jubbaland, waxaan kor u qoodi doonaa waxbarashada, dhismaha jidadka iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.